Wacan wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena ifaaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex taagan labada dal, waa Soomaaliya iyo weliba dalka Itoobiya, oo iyagu doonaya inay gebi ahaanba qabsadaan waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaan haddaba ee xaaladaasi ku gadaaman waxaa ka mid ah shirkii wadamada dhexdhexaadka ee maalintii shalay ka qabsoomay dalka Uganda. Waxa uu ka yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya arrin la yaab leh ayuu halkaasi ka sheegay, taasi oo madaxda dalka Soomaaliya uu ka hor sheegay. Inkastoo madaxda dalka Soomaaliya aad ugu xanaaqeen khudbadda ra-iisul wasaaraha, haddana halkaasi waxyaabihii uu kusoo qaaday inuu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Fano iyo nimanka lagu magacaabo Tigreega ayaa ka hadlay mustaqbalka dalka Itoobiya iyo dagaalka uu doonaya Abiy Axmed inuu ku qaado waqooyiga dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen ayay walaa xoogan ka muujiyeen sii jiritaanka dalka Itoobiya iyo weliba dagaalada kusoo foolla gebi ahaanba geeska Afrika. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan meeshii la odhan jiray Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waa maamulku uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo Itoobiya oo madmadow uu soo kala dhexgalay kadib markii Itoobiya waa saraakiishii loo soo diray ee labadii beri ee ugu dambeysayba ku sugnaa magaalada Hargeysa ay u soo jeediyeen in 4 bilood kadib ay aqoonsan doonaan maamulka Somaliland. Weliba waxay dhaheen waa kadib markii aan afar saldhig oo waaweyn iyo 260-ka kilomitir ee gobolka Faafan uu kala wadaago deegaanada Somaliland aan gacanta sida ay tahay ugu dhigno. Xogo kale oo ila diblomaasiyadeeda oo kasoo baxa ayaan idhaahdee magaalada Addis Ababa ayaa waxay tilmaamayaanba inay Itoobiyaanku si toosa u sheeganayaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa uga qorshaysan safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu habeenkii xalay ahaa ugu dheelmaday magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar? Maxaa kasoo baxaya laftigeeda? Xoogo xasaasi ah ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Waxaadna ogaataan xaaladdu waxa ay maraysaa baraka male, dagaal unbaa haatan labada wadan la rajaynaya inuu dhowaan dhex mari doono. Haddaba barnaamijka waxaa ila falanqayn doona oo stuudiyaha igula sugan labada falanqeeya inta badan indhaha ku hayay xaaladda kacsan ee udhexaysa labadaasi dal, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, waa Doctor Shide iyo weliba Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Labadiinuba waan soo dhaweynaya.
Waa dhownahay, saaxiibi.
Haddii aan kugu horeeyo ninka lagu magacaabo Doctor Shidow, Fano iyo nimankii la oran jiray ee Tigreegu war bay soo saareen, nimankaasaynu ka horeynaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Haa, Tigray iyo Fano oo labada qole ee maaragtay aad moodid in ay ku weerareen siyaasadda Oromada ama qoladan Oromada ee gebi ahaanba dalka Etoobiya dhalan rogtay, wereerisay, ee jaha uu ka socday iyo jaha uu socda aan la garanaynin, ayaa warmurtiyeed soo saaray. Ay labada qolaba ay soo saareen, Tigrayguna ay si goynaha usoo saareen, Faanaduna ay si goynaha usoo saartay. Faano iyo Tigray waxay ka digeen dalka Etoobiya in waqtigan la geliyo dagaal dalka dibadiisa ama dalalka dariska, ayagoo ku sheegay inay maamulka Abiy Axmed ay gebi ahaanba ku fashilmeen arrimihii gudaha ee dalka Etoobiya. Waxay sheegeen malaayiin Etoobiyana inay ku barakaceen gudaha dalka Etoobiya, meesha dagaalo xooganna ay ka socdaan gudaha dalka Etoobiya ama gobolada ugu waaweyn. Sida gobolada ay soo qaateen waxaa kamid ah Oromiya iyo Axmaarada iyo Tigray oo gaajo iyo macluul ay ka dilaacday, ee dowladda Itoobiyana wax gargaar ah iska daayay, xataa miisaaniyadda loogu talagalay ay kala badh ay goysay. Xaaladda gobolkana uu aad iyo aad u cakiran yahay, dadka Tigrayguna ay hadda ku hadaaqayaan in ay gacantooda wax ku raadsadaan wax Etoobiya uga soo socda ama maaragtay Etoobiya la wadaleeyo soo socoto oo adduunkan dib usoo dhismi doonta inay jirin. Qolada Oromaduna intii yarayda markii horeba laisku hayay inay sii dhoobeeyeen. Marka Faaniya Tigray baaqoodu wuxuu ku socday Midowga Africa ayuu ku socday, oo iyo dalalka Maraykanka iyo Midowga Yurub ayay dhammaantood si toosa ugu wada direen oo ku sheegeen dalkii Etoobiya la dhihi jiray inuu god weyn ku dhacay oo xaaladiisu ay aad iyo aad u adag tahay, lana saadaalin karin meesha uu Etoobiya ay ku biyo shuban doontana aan la garan doonin. Kornayl wareeray, siyaasad aan aqoonin, aan maaragtay xushmad iyo deris iyo xeer caalami aan aqoonin, oo gebi ahaanba dhaqankiisu uu yahay oo keliya meeshaasaa fiicnayd, halkaasaa dadka Itoobiyaanka u fiican oo bas ah ayuu aqligiisu ku shaqeeyaa. Abiy Axmed wuxuu aqligiisu ku shaqeeyaa meeshaas haddaan gaari lahayn show dhaqaalaa kasoo bixi laha iyo miisaaniyad iyo waxaan guryo ku dhisto iyo wax maaragtay aan naftayda ku hormariya ayaa ku fiicnayd. Ciidankan ag fadhiya maxay yihiin? Meel heble maa tagtaan? Aqligiisu intaas ku shaqeeyaa baa la yidhi.
Laakiin kuma shaqeeyo jiilka soo socda iyo mustaqbalka dambe ee Etoobiya iyo hadda waxa ay ku jirto xaaladda dalka say xagee maraysaa kuma shaqeeya Abiy Axmed. Abiy Axmed la taliyaashiisu waa rag Oromo ah oo qudhigoodu bahashu ay ka baahday. Barnaamijkay aaminsan yihiin jiro Oromism ah, Oromadu inay tiro ahaan dadka Etoobiya ku badan tahay, dadka Itoobiyaanka kaloo dhan Oromo laga dhigo. Dadka Itoobiyaanka Oromo laga dhigay ayaa haddana Itoobiyada oo dhan oo oromaysan in maalinba meel lagu jiheeyo tirada dadka iyadoo looga faa'iidaysanaya inay wadanka dhul loo qabto, badna la gaaro. Dadka Abiy ku xariirsan dhammaantood hadalka kasoo baxa keliya waxaa waaye ee dadka Itoobiyaanka ay u sheegaan waa in dalka Etoobiya uu bad helo, hadduu bad waayana uu dagaal ka doorbido, hadduu dagaalka ku jaban Etoobiya inay kala tagto oo la isdaayo oo la dhaho qolo walba tii beero qodan jireen beerahaada qodo, tii shidaal lahaydna shidaalkaada la soo baxa, adduunka meeshaad kala dhilgare, tii maaragtay bun iyo balaayo soo saari jirtayna halkaada ka aad. Laakiin Abiy Axmed go-aanka uu qaatay baa ah Etoobiya inay bad heshay iyo in la kala tago, oo wax dambe oo laskugu sii hayo iyo dhaqaalo dambe oo dadkan tiradiisu ay badanayso isku hayn kara iyo miisaaniyad dowlad deegaanadan aadka u tirada badan. Abiy Axmed dalka Etoobiya markii la dhihi jiray deegaankeena oo kale markii lagu daray kilalka shanaad buu ahaa, deegaanka shanaad, dowlad deegaanka shanaad saas waaye. Maanta meeqa waaye? Waa kilal sagaalaad la marayaa, kilal sagaalaad ayaa la marayaa. Halkaas Etoobiya maraysaa. Dadkaasi miisaaniyad looma qolyo kale oo fara badan inay baxaan bay rabaan oo Etoobiya ay ka go-aan. Qolo walba waxay rabtaa tuuladeeda iyo deegaankeeda inay oodato bay rabtaa. Marka dalka halkaasi maraya waxaa la yidhi haddaan irid badeed uuna helin oo adduunka uu kala macaamilo oo baddaas dadkaas aan afka loo saarin, meel kaloo lagu celceliya male, webi iyo warihii dhammaantood way soo xirmeen. Ma fahantay? Marka hawsha halkaasi maraysa waa in dagaal la galo.
Waa qorshaha siyaasadeed ee Etoobiya ka dhaadhicinayaan. Etoobiya weligeed badba mayna lahayn, haddana badba uma baahne, laakiin waa qorshaha Oromada ay dadka kurbeer la xawsanayaan wey.
Hadda waa barnaamijka Hadda Oromadii baa waxay leedahay haddaan dadkan aan bad loo helin siyaasad kaloo lagu maamulo male. Dalkan weliguu soo jiray, tiraduna way badnaydun, qoomiyado kalea maamuli jiray, si nabad ahoo dalalka dhaqaalahooda u korayu kamid ah ayay Etoobiya ayay kamid ahaan jirtay. Marka Oromadu siyaasad ay ku maareeyaan gudihii ma jiro. Waxay ku marmasoonayaan haddaan bad heli lahayn Etoobiya waan sii maamuli lahayn, haddaan bad heli lahayn dhaqaale aan kusii maamulno iyo xidhiidh adduun ayaan heli lahayn, laakiin haddaan weyno ma xajin karno ayay ka dhigan tahay.
Waa gartay.
Marka hawsha markay halkaa marayso waxay ugu baaqeen Tigray iyo Axmaaro dalka Etoobiya in la badbaadiyo, in la soo farageliyo, in ninkan jahawareeray laga qabto, dalalka darisku inay u midoobaan, Midowga Afrika inay u midowdo, oo ninkan waa Afrikaan khaldamay oo wadada saxda ka leexdee waa in tallaabo laga qaado.
Waa garanay. Waxaa jirta maalintii shalay in markii uu dhammaaday shirkii urur goboleedka IGAD ee ka socday dalkaas Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, in wadamada dhexdhexaadka laftigooda uu shir halka uga furmay. Abiyana khudbad dheer buu ka jeediyey. Muxuu sheegay?
Abiy Axmed khudbadiisa wuxuu ku saleeyey xaaladda Etoobiya ay ku jirto iyo doonitaanka badda. Labadaas qodob buu ka hadlay. Markuu xaaladda gudaha ka hadlayay wuxuu sheegay Etoobiya in ay marayso xaalad aad u arag oo colaadeed inay marayso oo hardan aad u ballaadhana. Uu ku sheegay in Etoobiya ay turunturooyin badan ay marayso, dhul qodxala inay jirayso, qodxaha markay ka baxdana inay barwaaqo gaari doonto qodxahaas.